Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa dhacday laba nin ayaa waxay isku qabsatay mas'alo sharciga isku qabsadeen. Markay masaladii sharciga ah isku qabsadeen, labada nin ninba qayb uu yaqaanaa shareecada islaamka, ma wada yaqaano. Tusaale ahaan, fanni waxaa jira la yidhaahdo luqa alcarabiya, oo luqadda carabiga ah, oo qur-aanka iyo axaadiidta iyo lagu fahmo qawaaciddiisa. Nin luqadaasuu yaqaanaa, ninna wuxuu yaqaanaa culumta fiqhiga la yidhaahdo, oo masaa-isha laga soo arooriyey qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca ummadda islaamka iyo qiyaaska, afarta daliil masaa-isha laga soo aruuriyey ayuu garanayaa. Labadooda marka wax ma aysan kala faa'iidaysan jirin, laba qof oo inta isu timid cadaaweynaysa ahay. Marka mid baa wuxuu soomay, kii luqadda carabiga yaqiinaa wuxuu soomay maalin ciid ah. Maalinta ciidda soomkeedu waa xaraam, sharciga islaamku ma ogola. 5 maalmood ayaa soomku xaraam yahay. Labada ciidood oo ciidulfitri iyo ciidul adxaa iyo ayaamu tashriiq, saddexda maalmoodoo la yidhaahdo 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha sanadka islaamka ugu dambaysa ee Dilxija la yidhaahdo, shantaas maalmood in la soomaahay ma bannaana oo sharciga islaamka kuma bannaana. Ninkanu marka culumtii shareecada islaamka ma uusan oqon, qaybta luqadda keliya u yaqiinay, maalin ciidahu soom. Ninkan kalena luqadda carabiga ma yaqaano. Markuu kitaabka akhrinayo, meeshii godneed waa hoos dhigaya, meeshii kordhigneed waa godaya, laxniga macnaa ma sixi karo carabkiisa, luqadda carabiga carabka lagu saxaay. Marka wuxuu go-aansaday inuu xujeeyo si uu dadka ugu muujiyo inuu nin shiikhahoo ka aqoon badan yahay. Markaasuu inta kitaab soo qaado soo hordhigay, wuxuu yidhi: "Sheikhow, meeshaani maxay icraabanta?" Ninkan inuu icraabka ma yaqaan. Markaasuu yidhi: "Ciid la soomay icraaban tahay." Yidhi kan kalaa soomay ciiddee ma ogta, ciid la soomay yay icraaban tahay. Sax maahan. Waxay ahayd kani inuu ka faa'iidaysto luqadda carabiga, kanina inuu ka faa'iidaysto cilmiga sharciga islaamka, oy kala faa'iidaanay ahayd. Lagama maarmo. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa maadigana in la baro caruurta, diinigana la baro. Labadooduba waa muhim, muhim bay yihiin. Maxaa yeele xadiidkani sida uu tilmaamayo waad arkaysaan, wuxuu leeyahay adduunyadaada u shaqayso sidii adoo weligaa noolaanaya, aakhiradaadana u camal fal sidii adigoo berri dhimanaya. Yacni qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuusan dadka gacanta u horsan, inuusan waalki ka liidan, inuusan daciif noqon. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila llahi min aldaciif. Iyagoo mid walbaaba uu khayr leeyahay, wa fii kullin khayrun uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayay haddana kala khayr badan yihiin. Marka waxaa la rabaa in labada qayboodba laysku wado, waa muhim, muhim weeye. Lama rabo in culummadu u aragto maadiga in la bartaa inay khalad tahay. Lama rabo culummada muxuuna aqoon-yahaniinta maadiguna inay u arkaan wadaadadu inaysan wax aqoonna, iyaduna looma baahna. Haddii sidaas aan la samaynin, waxaa imaanaya qof walbaba qaybtiisa inuu ku dayacmo.